Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo MMS oo idin salaamaya oo idin leh subax wanaagsan, sabaax alkhayr, meel kasta aad joogtaanba. Waxaan saaka la murugeysnahay oo aan la ooyey oo aan la soo toosay Sheekh Shakiib. Maxaa laga rabaa Sheekh Shakiib? Ilaaha weyne waaxidka waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay weyne waaxidka inuu caafimaad siiyo. Ilaaha weyn waxaan u weydiinayaa inuu Ilaaha weyn oo abuurtay oo uu u samray xanuunkiisa inuu caafimaad siiyaan Allaha u weydiinaya. Channelkayga haddaad daawataan, waxaan idin weydiinayaa su-aashaas. Anigu shalay markii la dulmayay, waryaara, waa caafimaad qabay. Anigoo caafimaad qababaa dhibaatada la ii geystay Ilaah weyne waaxidka uu og yahay, idinkuna aada ogtihiin, aniguna aan ogaha. Haddana dadka aan laga qabanaynin, dadka xumaynaya aan dadka laga qabanaynin. Sheekh Shakiib horta cudurka Allah keena, caafimaadkana Allah keena, labaduna waa imtixaan. Cudurkana waa laysku imtixaamaa, caafimaadka waa laysku imtixaamaa, awlaadda waa laysku imtixaamaa, maalka waa laysku imtixaamaa. Wax kasta oo Ilaahay uu ku siiyo, ogaada inuu imtixaan yahay, waa imtixaan. Ko asagoo qofka bani aadamka asaguba imtixaaman yahay oo uu dulmay, mataqaana, imtixaan Ilaahayba uu ku jiro, haddana shaydaan uu meel halkaana noo fadhiyo. Maxaa Sheekh Shakiib laga rabaa? Sheekh Shakiib xanuunkii Ilaahay u keenay oo Ilaahay ku riday buu ku samra. Markaasuu subax walba ilaa maalintuu xanuunsaday wiilkaas intaan arkayay kolley anigu uu social mediaha uusan cabasho la soo geli jirin, weligay isagoo cabanaya ma arki jirin. Maalintuu ka hadlay dhibaatada asaga intuu bukay uu arkay iyo intii ka horreysay caafimaadka qabay oo uu la aamusnaa, maxaa isugu salladeeno, u caydeeno, u maagteeno, u baalkayseen? Inta caawisay iyo inta u hiilisay iyo inta garab istaagtay iyo inta u ducaysay, intiinuba waa mahadsantihiin. Laakiin inta xun soo intii shalay anigu aan ka cabaadayay ma tahay mise ma ahan? Intii aniga shalay idulmaysay ma tahay mise ma ahan? Inta xuni maryaha hagoogta ah way qabtaa, ina waa qaawan tahay. Laakiin inta xun inaan maro loogu dulqaadanin oo la iska celiyo oo runta loo sheego oo ummadda laga qabto. Facebooku wuxuu noqday waagii Soomaalidu la oran jiray doonyahay dhacdaa, virus baa loo bixiyey. Hadda viruska oo ka jira Facebooka ama YouTube-ka ka jira, haddii adduunku ogaado, especially United States of America oo aan ku noolnahay, hadday ogaadaan inaan meeshaan aanaan noolayn, haddaan dulmanahay ma noolin, haddaan hadalna ma noolin, haddaan go-aan la nimaana ma noolin, hadday ogaadaan maxaa feel garaynaysiin? Ilaa Sheekh Imaam Shakiibna nin aamusaayo ma ahan. Inta uu nool yahay nin xayi ah, wiil xayi ah oo dhalinyaro ah weeyaan oo hadlaya. Kow, anigoo MMSn horaaban u aamusi waayey. Marka waxa weeye dadka xun ee sida xun u ilbaxay ee aan caqliga lahayn ee aan xishoonin, war isqaawiya haddaa rabtaan, idinkooda qaqaawan soo fadhiista social media, idinka adaa iskale lifekaaga. Idinkoo tima xiirana soo fadhiista, adaa iskale lifekaaga. Kuwo badanood arki doontaan haddaan noolaano, MMS baad waa la yaabayseeda. Kuwo badanoo qaawan social mediaha way soo fadhiisanayaan oo dulmanayaala, oo marka ay damcaan inay hadlaan ya ilaa markay aniga i garab istaagaan group baan noqon lahayn. Markaan Sheekh Shakiib maxaan u garab istaagay? Sheekh Shakiib anigu ma aqaano, laakiin aad baan u jeclahaa. Waxaan ku jeclahay kalsoonidiisa, waxaan ku jeclahay iimaankiisa, waxaan ku jeclahay diintiisa, waxaan ku jeclahay xanuunka Ilaahay ku keenay buu ku samra. Intaasaan ku jeclahaa. Waxaan ku jeclahay waa wiil Soomaaliyeed, waxaan ku jeclahay waa wiil muslina, waxaan ku jeclahay waa wiil ehelkayga. Maxaa ka rabtaan Sheekh Shakiib? Imisa igu oysay, Imisaa iga oohiseen? Imisaa iga oohiseen? Ilma iga keenteen? Imisaa i qaawiseen? Imisaa i ciisheen? Maxaa Sheekh Shakiib ka rabtiin? Maxaa Sheekh Shakiib oo sariirta saaran waxa maagaya xataa uga celin weydeen? Dadka waa ku daawataa. Maxaa Sheekh Shakiib agtiisa higil madow noqon weyde? Idinkaa waddanka joogay, maxaa ugu tegi weydeen? Maxaa u garab istaagi weydeen? Dadkaba dulmi Facebookyada iyo YouTubeyada waa uga xirtaane, dadka dulmaya maxaa uga qaban weydeen? Maxaa asagoo sariir saaran oo tiisii haysato muxuu maalin walba u cawdaa oo la oynaa? Ma ii sheegi kartaan asagoo sariir saaran oo dulman? Waa soo toosna. Waxaan aadaynaa quraacda, waa soo baxaynaa, life yaraa ku jiraay. Ma maqle? Marka waxa waaye, maantaan rabaa inaan kasoo baxo Bambaasa haddii Alla idmo. Marka waxaan idiin sheegaya, ka xishooda wiilka xanuunsan, ka xishooda imaamka, ka xishooda shiikha. Kuwa aan ka xishoonaynina ka xisha. Facebook iyo YouTube waxay noqotay pirates place bay noqotay, badaha laga cabaadayay, badweyntii baa laydinka cabaadaa. Annagii baa social media maryaha nooga dhigteen. Ka leexda Sheekh Shakiib, ammaan siiya, u taga, soo booqda, u duceeya, garab istaaga, cadowgiisa ka cesha. Idinkaa maanta ka xoog badan. Kii tacliin leh iyo kii caqli leh iyo tii caqli leh iyo tii wax qaban karta iyo tii soo fariisan kartaba, ha ka cel, ha laga celiyo Sheekh Shakiib. Ammaan ha la siiyo, masawiradiisa ha loo ammaan geliyo, fiidiyowyadiisa ha loo ammaan geliyo, commentkiisa markuu hadlayo livekiisa comment cayayaan lagu qorin, ha la ammaan geliyo. Wuxuu u baahan yahay duxo, wuxuu u baahan yahay hiilo, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Waxa waaye dadka kama xishoota. Qofka saa u wadaan, u wadaan, u wadaan, u dhinto, maxaa dhahaysiin? Oo tiisii timaada, teen iyo tiisa Ilaahay waa u siman tahay. Maxaa ku hadlaysiin? Maxaa u teela dhigateen? Kuwii dhalay buu ka cabaada, oo kuwii la dhashuu ka cabaada, oo ehelkiisa buu ka cabaada, oo qabiilkiisa buu ka cabaada, oo caruurtiisii oo loo diida uu ka cabaada. Wuxuu sheegayo o dhan Sheekh Shakiib waa run, waa run. Soomaalida waxay tiraahdaa baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan intaba waa la isku nacaa. Bugto badan baa lagu arkay. Shalay markuu xayiga ahaa ee ordayay ee quruxda badnaa ee soconayay, cidna ma taabanaynin. Maanta sariirta uu saaran yahay waa imtixaan, waa wax adiga ku sugaya, waa dembi burburis. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Sheekh Shakiibow, in Ilaahay subxaana wa tacaala cudurka ku haya inuu daba Ilaah kaa raaciyo. Ilaahay waxaan ka baryay in adigoo caafimaad qaboo buskooday in lagu arko baan Allah weyne waaxidkaa kuuda maalinta u duceeya. Ilaahay ducadooda iyo ducadeyda waa aqbala. Markaasaan oo kale u emotion gareeya, wallaahi saaka cajalad u lahaa oon daawaday, aad baan uga ooyay. Maxaa sheekha laga rabaa? War maxaa wiilka xanuunsan laga rabaa? War maxaa wiilka xanuunsan looga oohinayaa? War maxaa wiilka xanuunsan uu cabanayaa? Maxaa laga rabaa? War annagaa shalayna waashe oo tirahdeen way waalantahay. Idaan waalanay, xataa idinkaa i waalay oo idinkaa i ciilay oo waa laysoo dulmo oo dulmigiisibuu ka hadla oo xanuunka Ilaahay u keeno ku samray. Laakiin idinkaa asagoo xanuunsan oo xanuunkiisa ku samray ku dulmaya. Halna waa idin sheegaya, Ilaah subxaana wa tacaala gaal iyo muslimba inuu ducadooda aqbalo baan wax idinka sheegayaa. Saake dhegihiina fura, in badanna waa idin sheega. 1999kii anigoo uur leh, cunugayga igu yar uurkiisa anigoo leh, oo isbitaalka Fairview Hospital ee ku yaala South Minneapolis ku jira, baa waxaa dhacday ehelkay joogo oo walaalahay joogaan oo ninkii i qabay laba shaqa ka shaqaynayay, oo aan ka waayay, "Walaalow, hal shaqa ka har si ay iga warqabto, waxaan qoraa Ilaahay baa garanaya," iga diiday. Ayaa waxaa dhacday gabar baa ii timaada, maamo Soomaaliya oo la yiraahdo Maryan Xasan Qaraab, oo turjubaan ka ahayd markaas isbitaalada ee imaan jirtay, baa ii timaada. Waa iska hadlaa marka, waa sheekeey, waa cawda, waa cawday, dadkaygaan ka cawda. Way dhegaysataa, way ila oydaa, way iga tagtaa. Gabar caddaana oo Kristiyaana Oo kaniisad ka timid. Isbitaalada markaad gashaan, dad waxaa jira kaniisadaha ka yimaada oo dadka u duceeya. Ilaahay qof kastoo addoonkiisa wax waa ka aqbalaa. Gabadhaasaa ii timaada. Hooyaday markaas Afrikay jirtay, ma imaan Maraykanka. Gabadhaasaa ii timid. Markaase waxay igu tiri, "Kuu imaan, kuu soo galaa?" "Haa," baan ku iri. Waxay tiri, "Kaniisad baan ka imide, ma kuu duceeya?" Saan iri, "Haa, maxaa jeceshaha inaan kuugu duceeyo?" Markaasaa waxaan, because ciil waxaan qabay alone, ciil waxaan qabay kelinimo, ciil waxaan qabay inaan keligay ahay. Gabar yar baa ii joogtay. Gabadhayda iskuulka hadday aada, xataa wax iisoo qaado ii keen, iyadoo ehelkay dhooban yahay baa waaye oo iigu keena, mataqaanaa, ita isbitaalka iigu keena. Dugsi dhexe, dugsigoo hoosey dhiganaysay. Markaasaa waxaa iri, waxaa iigu ducaysaa hooyaday inuu Ilaahay ii keeno. Hooyadaa magaceed Suuban, Ilaah ku naxariiso. Hooyaday hadda way iga hooseysaa. Meeshaasay derbiga intay istaagto, madax derbiga usii jeedisa wejiga, waxay tiraahdaa, "God bring Suuban in America." Gabadhaas waxay ahayd markaas ay ii ducaynayso March, bishaan hadda aan ku jirno oo kale, 25-keedaan dhalay anugu. Ilaa iyo markaas waxay ahayd adigu bilowgeeda horey ahayd, intaana dhalin ka hor. Isbitaalka in and out baan ahaa, waa lay dhigi jiray ciil. Markaase waxay tiraahdaa, "God bless America," aan dhahaa. Waa la ii qubayn jiray. Ilaahay baa ii khasbay America. Waa la ii mayri jiray, waa la intee gargarayn jiray, laakiin waxaan feel garayn jiray inaan alone ahay, inaan keligay ahay, inaan dadkaygii oo buuxa aan keligay ahay. I never ever forget it. Gabadhaasaa ii timaata. Marka waxay tiraahdaa, way hadashaa, "God bring Suuban in America." Intaasay tiraahdaa. Subaxiina waa ii timaadaa, galabkiina waa ii timaadaa. Hadda ka horna YouTube-kayga hore, cajaladahaygaan ka hadli jiray waagii Facebookyada oon YouTube-kayga geliya ku jirta. Hooyaday, Ilaaha subxaana wa tacaala ee awoodda iska leh inuu gaal iyo muslimba wax ka aqbalo, sponsor ayaan u dheganayn oo waa hore intay ku dhacday magaceeda ah oo long time ago ahaa baa dhag lasoo dhejiyey. Hooyaday Sebtembar 14-keedii Americay joogtay. Maxaa u dhexeeyey? Waa March markaas, Abril iyo May iyo June iyo July iyo August, shantaa bilood. Sebtembar hooyaday xaadir naadir Americay xaadir ku ahayd. Haddaa u qabtaan in aan baryada gaalada la aqbalin, gaal iyo muslim iyo midaanba diin haysan intaba Allah Qafuur Raxiimka asagaa abuurtay, baryadiisana wuu aqbalaa. Sheekh Shakiib intaasoo ummad ah oo uu soo muslimiyey iyo intaasoo ummada oo taqaana oo aan Soomaali ahayn baa u ducaysa, iyo Soomaalida inta wanaagsan. Laakiin afka Soomaaliga aan ku hadalno, afka Soomaaliga aan ku hadalno, nalagu abuse. Ko Sheekh Shakiib, Ilaaha waxaan ku weydiiyey inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Ilaahay waxaan ku weydiiyey Ilaahay cudurka ku hayo inuu ku qaado. Ilaahay waxaan ku weydiiyey in aad farxad ku noolaatid oo ku waartid. Ilaahay waxaan ku weydiiyey haddaad dhibatadoo taadii noqoto inuu Ilaahay Jannat Alfirdows alculaa inuu ku geeyo. Ilaahay waxaan ku weydiiyey oo Ilaahay ku weydiiyey albaabada jannada kii kaa doonta ka gal kuwa la dhaho in Ilaahay kugu daro. Ilaahay waxaan ku weydiiyey qabrigaaga rawda rawda min aljanna inuu kaaga dhigo. Ilaahay waxaan ku weydiiyey, Ilaahay waxaan ku weydiiyey kuwa ku ciilay Ilaahay inuu kaaga aaro bar Allah ku weydiiyey. Ilaahay waxaan ku weydiiyey dadka caafimaadka qaba oo ku digtay Sheekh Shakiib inuu Ilaahay xaalad uu tuso oo Ilaahay kaaga aaro adduunka iyagoo ku nool baan Allah ku weydiiyey. Ilaahay waxaan ku weydiiyey awlaaddii Ilaahay jirkaaga ka beeray oo aad dhashay, Allah subxaana wa tacaala gabadhii kuu dhashay xaqa inuu tuso oo ilmahaaga kuu keento, ilaa adaa dhalay. Annaguna wax nala korsadaa weyne, wax nala korsada baa weyne. Waa la kufay oo waa la dhacay oo waa la ooyey. Markaasaa weliba laygu dulmay oo nimaan iga dhalin intuu soo fariistay uu yiri ilmaan ka dhalay, oo ilma indhaha iga saa uga qubanta. Gabadha garan weyday walaalkeed caruurta ka dhalay oo ilmaha aabbahooda xataa cudurrada la iska qaado hadduu qabi lahaa asagaa dhalay. Cudurrada la iska qaado xataa hadduu qabi lahaa, soo asagu ma dhaloonin.
Soo asagu aabba ma aha. Anigu aabba ma arag. Aabe waan arkay anoo weyn, anoo meelahaas ordaayay, laakiin aabbe i korsada oo yaa gabadhayda ii keena ile oo yaa i tusa ile yaa ma arag. Hooyaday baa shaah ii karin jirtay. Shaah intay kariso bay biil iiga dhigi jirtay oo dugsiga iiga bixin jirtay. Markaasaa dugsigana laigu dulmi jiray. Markaasaa markay hooyadeed ii geysato ama xanuunsato ama in meel aadana, kuwa iyada ehelkeeda ayo kaasinkeeda aba i dulmi jiray. Marka dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Sheekh Shakiib xanuunka ma u soo gadan, suuqana kalamuu imaan, dariiqana kamuu soo qaadan. Ilaahay baa ku riday, Ilaahay baana u keenay, Ilaahayna wuu ka qaadi karaa. Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa shadiid alciqaab. Ilaahay anagu inagu imtixaamaya xataa inuu inta soo xanuun qabo oo xanuunkiisii lasoo fariisto baraha bulshada uu dadka la sheergareeyo waa geesi. Inuu ku tuso wuxuu qabo waa geesi. Inuu sheego wuxuu qabo waa geesinimo. Runtaa idiin sheegayaay, waxba yaan sheikha lagu mashquulin. Loo duceeyo wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaro ah oo dhalinyaro ah oo ilmahayga la eg weeye Sheekh Shakiib. Waan ooyaa, xataa waxaa la ooyaa hooyada dhashay oo garabkiisa fadhiya weyday. Ma waa walaalay qalbiga igu yaalla kuma oolin. Maxaa adduunya oo dhan maa wiilkaaga dhinaciisa fariisatid, maa wiilkaaga dhinaciisa fariisatid oo wehelku indhaha markuu kala qaado u sheekaysid. He is alone and he need help. He don't need drama. Ma uu rabo Sheekh Shakiib. Shakiib wuxuu rabaa duco. Sheekh Shakiib wuxuu rabaa in loo duceeyo. Sheekh Shakiib wuxuu rabaa in loo tago. Sheekh Shakiib wuxuu rabaa in la garab istaago. Sheekh Shakiib wuxuu rabaa, reer Cabdilla Faarax baan la hadlayaa. Aamiin Jaamacaar waa adeerkay buu ku haya. Aamiin Jaamacaar adeerkaa qabiil buu ku yahay, laakiin anuu abtigay yahay. Hooyaday Cawrala Aar baa dhashay. Aamiin Jaamacaar ama reer Jaamacaar oo dhan cadow weeye, cadow waa cadowullaahi weeye. Reer Cabdilla Faarax waa cadow. Anaa runta kuu sheegaya. Caruurtaada waa laguu keeni karay, ilmahaaga waa laguu soo qaadi karay. Anigoy abtiyaasha yihiin oo hooyaday Cawraro Aar dhashay, ayagana Jaamacaar dhalay, oo weliba hooyaday Jaamacaar uu soo korsaday, oo weliba hooyaday agoon ay ahayd oo abtigeedii korsaday. Runta aad sheegaynaya, waxay dhintay iyo wixii noolba waa la qufayahay. Hooyaday iyadoo agoon ah oo 3 sano jirtaa Jaamacaar loo keena. Awowgay Allah u naxariistee ilmihiisoo dhan waxbuu baray, hooyaday waxba ma u barinin. Waxa waaye hooyaday way ogeyd. Hooyaday iyadoo weyn bay Qur-aanka barata oo iska loox jiidan jirtay. Annagana diintayna bartay, maadigana wayna bartay. Sababta waxa weeyaan ayadaa soo aragtay runta, ayadaa soo aragtay. Reer Cabdilla Faarax waa cadow weeye. Wallaahi ma u daayo hooyadeeda xataa haliskala joogto baadiyeeda ha ku raaxaysatee. Iyadoo dhowr iyo toban sano jirtana oday baa inta soo doon, nin baa inta soo doonay baa lagu dara, aysan rabin iyadu. Calaa itixaal waxa weeye dulmiga weligeen baynu ku jirnay, laakiin waa laga baqaayey. Reer Jaamacaarow, Aamiin Jaamacaar ba magaciisa sheego. Aamiin Jaamacaar waa cadow. Haybe Jaamacaar waa cadow. Faadmo Jaamacaar waa cadow. Reer Jaamacaar waa cadow. Reer Cabdilla waa cadow. Weligiin yaale reer Cabdilla waxaan ugu jeclaa Ayeeye Maryan Xaaji Xasan baan ugu jeclaa. Ayeeye Maryan Xaaji Xasan waa cadow. Maxay cadow ku tahay? Waa wadaada keliya oo reer Cabdilla ka gabadaan. Waa shiikhada keliya oo reer Cabdilla Faarax. Reer Cabdillah hadda kii ogaadeen maaha, waa kii Cumar Xamuud, waa kii Majarteen hamoodinina. Waa shiikhada keliya. Ayeeye Maryan Xaaji Xasan waxay iga jeceshahay malahan. Markii iigu dambeysay intaan balaayadii isqaawintu dhicin way i jeclay. Kow, isqaawintu sadan baa iigu jirtay. Soo qof kastoo xanuunsan idinkaaba qaawinaya, soo qof kastoo hadla idinkaaba qaawinaya, soo kuwo badan oo qaawo, kuwo badan baa ka celceliya oo dhaha Facebooka keliya marka laga xiro waa isqaawinaynaa. Haddii cudur kugu dhaca maxaa samayn lahaydeen? Waxa weeyaan ayay Maryan Xaaji Xasan inay cadow tahaan idiin sheegaya. Kulligood waa wada cadow. Ma dad baan ka baqaynaa mise Ilahay baan ka baqaynaa? Qofna kama baqayaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Saacaddan kale af intaa leeg soo kala qaadan sida iyo xaaskii ha igu soo kala qaadanina afkiina. Runtaa idiin sheegaynaa, runtaa la idiin sheegaya. Waa cadow reer Cabdilla Faarax. Ninka la yidhaahda Cabdiweligaas waa cadow. Soo kulligii reer Cabdilla Faarax oo ma intay isku ururtaan ururtaan bahaan bujin weydeen? War ma intay isku ururtaan ururtaan boojaalidan aad dhashay carruurtay haysatay candhada ku haysto, ninkii dhalay oo xanuunsan dhulka yaallo baa intaa soo qaadaan baa ugeyn weydeen? Been baa isu sheegaysiin.
Been baa is waa badan baa waxaa uga leexleexday inaan taabto anuu gabadha uu qabay, carruurta u dhashay, inaan taabto ma rabo, because asba kuma digto, laakiin runtu ka sheega. Laakiin reer Cabdilla Faaraxow, anigana reer abti baad ii ahaydeen, weliba reer Aarow, weliba reer Cali Qasow. Runtaa idin sheegayahay, anigaa maalintaan isqaawinayay kulligii waa wada taagnaydeen. Maalintaan social media soo galay kulligii waa wada taagnaydeen. Haddaad cadow aydnaan ahayn, maxaa iiga rab istaagi weydeen? Maxaa iigu hiilin weydeen? Maxaa iigu hiilin weydeen? Ma ii sheegi kartaa waxaa iigu hiilin weydeen? Yes, because cadow baatiin, waxaa iigu hiilin weydeen. Haddii reer Bicdiyaan xumaynayay, ma waana gabadhiina ahay? Ma waana intaa kabaha idiin sidi jirinin? Hooyaday oon aada idiin xirin, ma waana anigu idin xiriirin jirinin? Ma waana idiin keeni jirinin? Ma waana guryihiina imaan jirin, idin soo booqan jirinin? Waxa mataqaanaa, waxbaa idinka baahna. Waxa waaye dadka ehelkooda dhibaatadu ka timaadaa, family problem weeye. Waxaa dadka waala, waxaa dadka damage gareeya, waxaa dadka xumeeya waa problemka eheliyadda ka yimaada. Eheliyadii annaga shalaytana dhaqaaleyn weyday miyaa maanta Sheekh Shakiib dhaqaaleynaysa? Sheekh Shakiib wuxuu leeyahay waalid, wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay in adeer. Ciil sokeeye mise cidda hoosteed baa lagaa qabtaa, ciil sokeeyuu qaba. Runta marka la isu sheego, wax walbana waa la isu qariyaa. Cid walbaan galay, cid walba qabiil aana ku jirinin waa yaryahay. Qabiil aana ku jirinin, weliba reerka Daaroodka, qabiil aana ku jirin waa yaryahay. Ayayday waa Cumar Maxamuud, hooyaday waa reer Bicdiyahan, aabahay waa reer Bicdiyahan. Aabahay waxaa dhalay awowgay Cabdulla Cali Feer Celi baa dhalay Mareexaan. Ayayday Cawraro Aar ya ree waxaa dhalay reer Dalal Mareexaan. Okay, ka tag awowgay jaa mataqaanaa Aar. Jaamac Aariya waxaa dhalay Aar, waxaa dhalay Ogaadeen, waxaa dhalay qoladan la yidhaahdo Makaahiilka, Bilo Rafle Guuleed iyo reer Guuled Hagoogaa dhalay. Bar intaan qaraabo ku leeyahay yaa, bar intaan Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan qaraabo ku leeyahay. Markaasaa lay qaawiyey, markaasaa lay qaawiyey, markaasaa lay ciila, markaasaa layga oohiyey, markaasaa cadow la ii jibiyey. Ma waxaan sheegay? Ma wax beenahan sheega? Wax dhacaan sheega? Wixii Caasho Yaray ku dhacaan sheega oo aan geeri ka baxsaday, wixii Faadimo ku dhacaan sheega, wixii Najmo ku dhacaan sheega, wixii weligood dhici jiraan sheega, wixii intaasoo gabar hadday maanta hadlaan iyo intaasoo wiil lagu kala tegayaan sheega, waxa wadaadadan gararka gudguduudan hadda jeelka ninka waagi dhaweeta lagu riday uu samaynayo Maraykan dhexdeeda ku sameynayaan sheega. Maxaa la igu dilay? Gardarro soo maahayn? Maxaa Sheekh Shakiib lagu dilaya? Maxaa Sheekh Shakiib laga rabaa? Aniga wixii igu dhacay waa ka qubaystay. Ama aan isqaawiyo, ama aan baaro warto, ama aan xiirto, because haddaan weji idinku ogahay mana xiirteen, ismana qaawiyeen, wallaahana xiirteen oo isqaawiyeen. Laakiin Somali people long time idinkuma sii jirayo. Anugu waa Allah iga dhigay Soomaali waa ahay, laakiin dadka aan relatingka la yeelan doono anigu alxamdulilah si fiican baan idin aqaanaa. Sheekh Shakiibna wuu idin baran doonaa, laakiin intaa mare iisoo xirataan walaynaan mataqaanaayeto igu abiyuusaynin. Maantana waxaa marada usoo xirtay mataqaanaa, maadaama uu wadaad yahay, maadaama uu xanuunsan yahay, maadaama Sheekh Shakiib aan ka hadlayo, inuu anigoo qaawan uusan ifiirsan oo anigoo imbeesh cawradayda aan ka asturto. So asagaan ugu talagalay cajiladan. YouTube-kaygay gelaysaa, pagekaygay saarnaanaysaa, Dumarland bay gelaysaa. Runtaa idiin sheegaya, Sheekh Shakiib ha laga leexdo. Dumarka iyo ragga iyo dhalinyarada ama YouTube leh ama Facebook leh ama comment soo qorana yaa, Ilaahay waxaan ka baryay cudurka Sheekh Shakiib haya idinka inuu idinku wareejiyo. Rabbi taasaan idinku baryay. Qofkii masawir uu leeyahay saartay, qofkii mataqaanaayeto coduu leeyahay gashaday, qofkii comment xun usoo qoray, qofkii dulmi oga hadlay, Ilaahay waxaan idinka baryay cudurka Sheekh Shakiib haya inuu Ilaahay idinka idinku wareejiyo, Sheekh Shakiibna uu ka dhigo xala dhalay, because Sheekh Shakiib waxbuu ummadda ugu yaalaa, waxbuu muslimka ugu yaalaa. Intaasoo qof buu muslimiyey. Wiil dhalinyaro ah oo iimaan Ilaahay siiyuu ahaa. Wiilashiina wada gaangiska ah ee jeelasha ku jiruu la egyahay, asagana Ilaahay baa xafiday. Hooyadii dhashayna waxaan u sheegayaa, wiilasha gaangisyada ah ee suuqa ku jira ee balwadda bartay ee Soomaaliyeed, Ilaahay ha noo soo hanuuniye, ee jeelasha ku jira baa wiilkaagu la mid ahaa, laakiin Ilaahay baa kuu xafiday.
Xaafidul Qur-aankaaga dhigay, iimaan kuu siiyey, taa tigir soo goosatid. Anu inaa sharci Maraykana leedahay ma ogi, laakiin kolley hadda kahor inaad Maraykan timid oo beertaan iyo timirtaan kasoo kacdid waa adduunye eh. Sheekh Shakiiba wuxuu tabcay maanta sariirtaasuu ka saaran yahay. Intaad inaa adeeray soo kacdid oo Sheekh Shakiib u timaadid, waa wiilkaagii, yaa tusbaxaaga qaadatid ama farahaaga ku wardidid, u ducee oo ag fariiso. Waa iga dardaaran. Haddii kale shalay baa kuu dambayn, berri baad shallaayin. Maanta waxaad samayn weyday oo aad samayn kartid haddaadan samayn, berri baad shallaayin. Qof kastoo ehel u ah, ama qof kastoo Muslim ehel ugu ah, ama qof kastoo dhalasho ehel ugu ah, ama qof kastoo u dhow, haddii xataa araggiisa laguu diido, agtiisa istaag, ajar baad helaysaa. Tallaabadaad qaadidba qofka xanuunsan qofka u tagaahi ajar buu helayaa. Sheekh Shakiib cod buu leeyahay. Imisaa isbitaalada ku jira yaa oo aan cod lahayn oo voiceless la dhahaa, oon cod haysanin? Ogaada inuu asagu shiikhu uu leeyahay voice oo uu hadli karo oo wuxuu qabo uu sheegtay oo uu sheegan karo oo cudurkiisa uusan laba. Laakiin imise qof oo isbitaalada taalla ama aan hadli karin, oo hadda way hadli karaan, codka way haystaan, laakiin dad ka baqaya ama sida aaladda loo isticmaalo aan aqoonin ama xishoonaya ama dad u nool ama lagu mataqaana abuse garaynayo, oo qof kastoo soo fadhiya isbitaalladaas haday wada hadlaan adduunku yaabi lahaa oo communitygeena baa jira. Laakiin Sheekh Shakiib voiceless ma ahan, voice buu leeyahay, codkiisuu ku hadlay. Waxaanan ugu hiilinayaa, hadduusan hadli lahayna oma hiiliyen, saamaba ogaadeeni maqayb baa anigu ogaha. Sheekh Shakiib ha laga leexdo oo Sheekh Shakiib ha laga leexdo. War Sheekh Shakiib ha laga leexdo. Gabadha caruurta u dhashay Ilaahay waxba lama ahan. Haddaan Maraykan imaado, ya haddaan Maraykan horta reer Cabdilla anuma maqli karo. Reer Cabdilla Faaraxan aniga ii reer awoowaha ee ayeyday Cawraro aar ku abtirsatay. Yaa ayeyday horta Allah u naxariista, ayeeye fiican oo qaali ah oo qaali ah oo qaali ah oo reerkaas ay gashay, ya oo ninkeedii horan ayeyday waxaa guursaday hooyaday aabaheed Samantar Nuuraa guursaday. Markuu Samantar awowgay Samantar Nuure uu guursadayna, awowgay Samantar Nuure markay saddexna u dhashay uurna leedahay buu ka dhintay. Awowgay Xalana Nuuraa guursaday. Reerkaas reer Bicdiyahaan bay ayeeyday ku tarantay, way ku dhex dhashay oo intaasoo ilmood ku dhashay. Waxay ka jeclaayeen lama arag. Weliba reerkan reer Xaamid la yiraahdo ay ka guursatay waxay ka jeclaayeen lama orag. Hooyo iyeeyo dadka aruurisa oo wanaagsan oo dadku jecel yahay bay horta ayeeyday ahayd. Ilahay ha u naxariistee. Ya marka ayeeyday way dhimata, hooyaday macaan baa xabaalatay. Anna hooyaday anaa xabaashay. Hooyaday nafta markay ka dhacaysay ashahaadada anaa u qiraayay. Reer Minnesota iga markhaati ah. Anigu weji idinka idinkama raadinaynin. Aniga hooyaday anaa i dhasha, anigayna i korsatay. Abaalkay igu lahaydna ma gudi karo, mana gudin. Laakiin ya hooyaday ma hagran, mahe ma hagran, laakiin abaalkeedii mana gudin, mana gudi karo. Caawa iyadoo qabri ku jirtay habeen iyo maalinba ii baahan tahay. Ko waxaa idiin sheegaya jacaylka aan u qabana waa jacaylkan MMS u qaatay. Maama Malyuun Suuban qofna kama boqo. Anigu runtaan idiin sheegaya, I love hooyaday. Hooyadayna way jeclayd hooyadeed. Hooyadayna ayadaa hooyaed xabaalatay, aniguna hooyaday anaa xabaashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa idiin sheegaa, Sheekh Shakiib ha laga leexdo, Sheekh Shakiib ha laga leexdo. Wuxuu u baahan yahay, Sheekh Shakiib wuxuu u baahan yahay hadduu live soo galo inuusan comment xun arkinin. Anigaad i caydeen, waa i dubateen, anigu waa iska dhaqa. Badweyn baa inta laygu dhex tuuray baan wax allaala wixii igu hayay iska dhaqa. Ilmaheedii anigu ilmaha yar kama teginin. Anigu social media maalintaas soo galay, cunuga igu yar intuu jiray dadka soo wareysta, hadda intuu jirana dadka soo wareysta. Hooyo heegatay oo ilmaheeda korsatay oo dulmi laga galay oo nimaan dhalin intuu soo fariisay yidhi anaa ilmo ka dhalay, oo aan ka hari waayey ilaa aan result DNA inaan helay oo aan keenay oo la yiri he's not the father la yiri. God bless America. Meeshaan aan marayo qofka markuu saa noo fiiriyo oo arka inaan Soomaali ahay oo la iswaraysto oo aan dhaho am American, buu qof kasta wuxuu iila yimaadaa jacayl. America Ilaahay power buu siiyey, anigana Ilaahay baa baasaboorka America i siiyey.
Awlaadeydana qaar ka mida America iigu dhaliyey, anigana noloshayda America ka dhigay. Qurbaha aan wareegayana waxaan ku wareegayaa basaboor Soomaaliya maana, waa basaboor USA of America. So igu filan inaan American citizen ahay, igu filan inaan USA ka imid, igu filan inaan madaxweynahaygu Trump yahay. Qofka Trump nicib waa nibcahay. Anaa runta idiin sheegaye, I don't like it. Qofka Trump nicib waa nibcahay, because waxaa rabtaan waxaad dumataan. Trump dalkiisa u jecel yahay. Trump waa madaxweynaha USA. Trump waa presidentigayga. I love Trump. Idinku madaxdeena cuntaan, orda Farmaajo ceyr ceyrsada, isagaa idiin madaxweyne ahay, laakiin presidentigayga I love him. Mid ka imaan doonana waa jeclaa, kii horoo tagayna waa jeclaa. Why? Because wadanka aniga sharciga i siiyey muxuu ku helay? Kala dambeynta iyo respectiga. Madaxweyne kasta oo peaceka ka shaqeynayana aniga waan jeclahay. Runtaa idiin sheegaya, anoo qaxootiyaha America intay tigirka iga bixiso, IOM warqad la dhaho oo tigirka la iga bixiyey, I-94 la iigu riday baan saas adduunka ola mara. Soomaaliguna common cay ah iyo edab daro iyo cay iyo ilmahaygay xabad dhash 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 ku siiyaan. I wish inaan ogaan lahaa mataqaanaato Sheekh Shakiib waagu mataqaanaato caafimaadka qabay. Ko runtaa idiin sheegaya, because ama waa ku quusan lahaa ama waa ka quusan lahaa ama maanta kamaba hadleenba, oo waxaan dhihi lahaa intaan u tagay busaa igu sameeyey. Okay, ama waan ka hadli lahaayo intaan iyo inka badan baan ka hadli lahaa. Hala daayo wiilka, war hala daayo. Shalay hadduu xataa i xumayn lahaa, Cabdirasaaq Xaashi waa kii ina adeernimo aan ugu tegay. Waan ku idhi, "Ina adeero, Ilaahay dartii iigu hiili, Ilaahay dartiis. Qolkan aad ku jirtid iimaan baa ku qoran, Ilaahay dartii iigu hiili." Social media ma soo gelin, ma soo gelin. Dadka idinkaa dulmoo fogeeya. Social media ma soo gelin. Markhaati asaga iyaga ah. Maalinta Arbacada ah oo u dhaho dadkaa qaabila baan raadiyey. Markaasaa waxaa la igu yiri, weliba dumarka masaajidka Abubakar Sadiiq fadhiya qaar gabdho kamid ah waxay igu dheheen, "Waxba kuu qabanumay, waqtiga haysaga luminin." Saa waxaan ku dadka dhegeysta anigu miihi, darbigu hay soo celiyaan ku yiri. Waa u tegay. Maxaan ka rabay? Maa dhalinyarada ah kaala noo waani. Hadduu dhaho, "Abti, mataqaanaa saa sameeya, masaajidku soo xirnaada, ka noo waxeeya," waxba asagana kama dhintan, ajar buu heli lahaa, ana qalbiga ii daaweyn lahay. See tahay? Waxaa la yiri, "Waxba ma dhinteen, waxba kuuma tartee, qalbigay u roontaha." Laakiin wixii asaga aan ka waayey waxaa ii sameeyey Qardhaawi baa ii sameeyey, Sheekh Qardhaawi baa ii sameeyey oo ii yeeray. Markaan u yeeray ii imaaday. Marka waxaan ku yiri, "Kaalay." Markaan masaajidka ugu tegay, jalaabiib baan gashaday. Waxaan jalaabiibta u qabay waxaa weeye, dadka haddaadan jalaabiib qabinin saasa inta kuu fiiriyaa bay kaa dhaqaaqayaan wadaadadan Wahaabiyiinta. Runtaa idin sheegayaa, markaa xasuusta waa ooyaa, because kiigii horaa khaldanaa. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waxaa samaysaa," waxaan ku idhi, "qolkaa ku jirtid waa masaajidka, iimaan baa kuugu qoran." Ee Isaara Cali iyo Fartuuseetii, qolka aa ku jirtid iimaan baa kuugu qoran, Ilaahay dartiis iigu hiili. Ehel baa 100 jeer horena waa idiin sheega, 100 ma oran karo, waa ku dambaabaya, laakiin in badan baa idiin sheega. Waxaan ku idhi, Cabdirasaaq Xaashi waa nin Majeerteena oo waxa weeye ree Mahad ah weeyaan. Waxaan ku yidhi, qolkan ima oga maanta inaan saa noqon doono. Hadduu saa inaan noqon doono og yahay, maybe inuu wax ii qaban lahaa oo dad ka xishoon lahaa. Waxaan ku idhi, "Ilaahay dartiis igu hiili, masaajidkan aad ku jirtid, qolkan imaamka masaajidka hataa waxaad iigu hiilisaa in adeertaabaan ahay ama eedaan kuu ahay, gabar Majeerteen aan ahay, ee iigu hiili qabiil." Dadka qabiilada caabudayo runtaa idiin sheegayahay. Iigu hiili baan ku idhi gabadhaada Aasiya ee ay dhashay ina Xasan Xaaji Cali Baalle. Xasan Xaaji Cali Baalle oo suldaanka yagiya waa adeerkay. Iigu hiili baan ku idhi. Intaasoo waxyaalood oo eheliyad ah, oo haddana eheliyad ah, oo haddana mataqaanaa inta muslimnimo ah, ninka aan weydiistay oo ii hiili waayey, Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama. Wuxuu yidhi, "Ii keen." Waxaana hadday i diidaana, hadduu i diidana baan ku yiri. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Igu soo noqo."
Waa aaday maalintuu i ballamiyey, xafiiskiisi ma joogo. Waan wacay, waan wacay, wuu iga qaban waayey, wuu iga qaban waayey. Masaajidka Ilaahay buu ku jiraa, maxaa u dhex fadhidaa? Maadaa iskale masaajidka? Iimaan baanay, ma dadkaa la yska gadaa mise Ilaahay baa runta og? Waa wacay, waa wacay. Maalintii Arbacadii dambe buu iga qabta. Dad baan la joogaa, hay soo wicin buu igu yiri, busy baan ahay. So waxyaalaha dariskii aan dariska ila ahaa ee marka xaaladdu igu adkaatay aan ooyey, aan qayliyey, aan timahayga intaan qaaday maqas, ayagoo xabad dheer iyo xabad gaabanana oo kuwii booliiska ii wacay oo la ijeebeeyey, imise ciil baa i badeen. Markaasaa waxaa rabtaan inaan ashuun ku addimo. Hay haatay ka tahay. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererise, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererise, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum ben baa barteen, baalaha la iska rifayahay. Aashuun inaan ku addimaa rabteen oo aan aamuso? Never ever. Waanigii dhihi jiray saddex baa reer Mahad ku nacay, saddex baa reer Mahad ku nacay, because Cabdi Warsamo ahaa madax iyo calool kii soo saaray, kii dadka inuu caayaba baray. Cabdi Warsamo ahaa. Yuu yahay reer Mahad, soo maha? Haye, kaan inta ugu tegay masaajidka hadalladaydii oo dhan qortay ha ee haddana ii jawaabi waayo, igu yidhi haysaa wicin igu yidhina reer Mahad buu ahaa. Naagta Cali Khaliif Galeyr qabana, Cali Khaliif Galeyr oo hameen iyo maalin Maxamuud Saleemaan ku salladan oo baallaha ka rifa ama Majeerteen baallaha ka rifana, naagtiisu reer Mahad bay ahayd. Saa markaan geesaha u firiya, saddexdooda indhaha iiga dhaceen. Saani saddex baan reer Mahad ku nacay, saddexdaasaan ku nacay. Ma been baan sheegay? No, laakiin way qaraar tahay, soo ma? Yes. Waxaasoo dhan waxaan uga sheekeynaya waa waxaan horey usoo iri ee wax hadda aan bilaabaya maahan, because waa idiin sheegay inaan iska daayay waxyaalihii hore, laakiin wixii hore haddaan ka sheekeeyo waa wax dhacay, waa i dhacdaa. Kastuumaan madaxa kuu gashaday markaan ku arkay inaadan caaqibo lahayn, baan madaxa kastuuma kuu gashaday. Markaan ku arkay inaadan caaqibo lahayn baan rajabeetadaydi madaxa kuu saartay. Markaan ku arkay inaadan caaqibo lahayn baan inta dhaladii caruurta masaasada ahayd toyna soo qaatay baan caanaha afa gashaday, markaasaan cabay. You remember, guys, cajaladaha iga hore inaan cabay? Inaadan caaqibo lahayn markaan ku arkay maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey? Karatee inaan ku iri, surwaal intaan kuu soo xirtay. Maxaan sameeyey? Garbasaarada tuura, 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 haadadadada, tuura, tuura inaan ku iri. Maxaan kuu sameeyey? Honno honno, hadal maaha. Maxaan kuu sameeyey? Yaa isgaaray? Maxaan woor kuu keenay? No, inaan aashuun ku adimaayo. No, inaan aashuun ku adimaayo. No, inuu aashuun ku adimaayo Sheekh Shakiib. He can talk, but waxaan idiin sheegayaa, haddaa Sheekh Shakiib taageertaan ama jeceshihiin ama u hiilinaysaan, ama rag ahaada ama naaga ahaadee, ya waxaad samaysaan, YouTube-kaad ku aragtaan Sheekh Shakiib masawirkiisa xira. YouTube-kaad ku aragtaan Sheekh Shakiib video uu leeyahay xira. YouTube-kaad ku aragtaan ajaanib u kireysta, dadka IT-yada ah oo ajaanibkaa u kireeya, ku siiya lacag, xira. Ma taqaanaan si dadka loo use gareeyo. Haddaad aragtaan qof si xun uga hadlaaya, Facebookiisa xira, YouTube-yada xira. Soomaali hala edbiyo, Soomaali dhaqan xumada ha laga celiyo. Aniga maxaa layihi? Ansha xumadiid. Maxaan samaynaya anigu? Abtigay baa ay kufsaday tiri, waa ansha xumadiid buu yiri odaygii reer baadiyaha ma Reexaan. Muxuu yidhi? Ansha xumad. Maxaa ansha xumo ka taqaanaa? In adeerkaa run uu ahaa kii Ohaayo xaaskiisa gabadhiisa ku fuulay oo dalka kaga dhoofiseen. Adinkaa anshaxumo, anshaxumo mid samaynaya, idinkaa tuuganimo ku dhoofiyey. Waa ninka Daacish la dhaho. In adeerkiis run ah oo hayay degan tahay gabadhii ilmaha u dhashay, ya in adeerkiis run u ahaa kii mataqaanaayeeto gabadhuu qaba saaqa ahaa, ayaduna dulmi bay la aamusan tahay. Intuu fuulay oo uur u yeelay dalkana le iyagaa ka cayriyo, lacagta inta u ururiyaa loo dhoofiyey. Markii dambena Soomaaliya loo diray, meelahaas gabdhaha yarkaa ku fuulfuulaya. Ansha xumadiid buu ku leeyahay, asagaa jid ku dhammaan doonaa, ogaada. Tii uu qabay waa tii baalaha looga rifaayey Nairobi. Wiil xuno futo dheera la dhaho, nin yaroo daba dheera la dhaho, dabada keliyu ka nooliya ko kaasaa baalaha ka rifa naagtiisa oo Nairobi jooga oo shilinku soo dirana cuna. So waxaa idiin sheegaya, been baa barateene, baalaha la iska rifayaay.
Intuu gudahayga ku mashquulsanaabaa gudihiisa ura, gudihii naagtiisaa uray. Intuu gudahayga ku yaa gudahayga kuu dirsaday? Anaa iska lahaay. Anish, maxaa afkayga kuu dirsaday? Yaa kuu diray afkayga? Edab daro kuu dirsatay. Ansha xumadiid, goormaad maxkamad diini Islaam aho aad waxaystay? Sheikh mataqaanaa kishka ninkii googoyn jiray so adiga ma ahayn ee dulmaayey? Maxaa u dulmaysay? Hadduu diin sheego iyo hadduu si khaldan u sheego iyo hadduu si saxan u sheego, ma diintaa ka xigtaa? Adiga arbatraha diinta u noqdo, tuugga ah YouTubeyada ku guranaye. Soo waxaasoo miiran baa waxay u baahan yihiin dadka in laga qabto. Markaase waxayna leeyihin anaga ansha xumadiid. Aawa caydiini, aawa caydiini, dadka caayi jirtaan aawa? Badda Watamu Nitamu baa intaan galaan saas baa laha isaga rifa. Safaari baan intaan aaday, blue safari iyo safaari caadiyaan intaan aadaan baalaha iska rifa. Ko adigaas kuu joojin maayo. Dadkaygana waa hela Italiano, Faransiyaano, Jermaniyaano, Amerikiyaano, Kanadiyaano, Australiyaano, cadcadiyaano. Dadkaasa anigu dadkaygii ahaa. Awalba dool baan idinku imid, meelaan ka imid baanan aqoonin. Dool baa ii kin keenay. Dhaqanka colorkaa idinka ekaay mooyaane, insidekaygu waa white. Sheekh Shakiib insidekiisuna waa white. Runtaa idin sheegayaa. Inta aniga itaasee Saare Cali insidekeeduna waa white. Saare Cali baan abiyuusaa. Maxaan ku abiyuusay? Soomaali ya inay iskalaba joogto baan ku abiyuusay. So yaa idinka ciilbeelay? Gabdhaha idinka dalacday daaqadaha oo inta makiiniyada soo xirtay banaanada soo istaagay sida Iimaan oo kale. Samaydaan rag inaad hadashid, inaad dhuustid, lacagna way leedahay, money talk. So lacagtaad caabidaan, laakiin Ilaahay arsaaqada asagaa bixiya, wuuna na siin karaa. Laakiin waxaa weeyaan, hala ii daayo Sheekh Shakiib. Anaa u hiilinaya, anigaa dulman, anaa dulmanaha u hadla, anaa diidan dhibaatadiisa, anigaa jecel, anigaa xanuunkiisa ka naxaya, anigaa dhibaatada haysa ka naxaya, anigaa inuu alone yahay og, anaa fahmi kara ciilkuu qabo, anigaa tol anigoo leh cidlo la iigu imaan waayey, annagaa isku ehel ka soo jeedna, ehelkiisaa ciilaya oo ehelkiisaa cadowga u jabiyey oo ehelkiisaa xumeeyey oo ehelkiisaa inuu qayliya ku kalifay. Intay dadka xumeeyaan bay hadhowna waxay ku oranayaan markay sheekadu fara ka baxdo, "Muu aamuso?" No, no aamus. Laakiin adoo guri buuxa ku jira oo guri dhalaa ku jira, ha isku dayin, ha isku dayin inaad dadka dulantaan. Ha isku dayinina. Habraha kibray ee welfareta qaata, sida habarta Maama Soomaali la dhaho ee doqonta ah ee kibirtay, ee kibirtay, ee waxbaa la maqlaa baxasay baa waxay usoo dhigatay dadkii xanuunsanaa. Caqli haddaad leedahay, Sheekh Shakiib maa taabateen, laakiin caqligaa kugu yar. Waxaa warka kuu keenana waa reer Cabdille. Reer Cabdille kuwa ka jooga Canada mataqaanaa? Mid maskiinaho reer neefooda. Haddaad rabtid inaad biis heshid, soo sheeg naagta kugu shubatay warka. Soo waxaan kuu sheegayaa, wax aamusaya ma jireen. Habar yahay waalani ee kugu filan horta hore gurigaagii oo buuxaadna taabatay. Yaa Sheekh Shakiib, ducada uu Ilaahay kuu baryay, baryada uu Ilaahay kuu baryay oo habaarka ah, Allah ka aqbalo. Allahuma aamiin. Allaha ka aqbalo. Annaguna waa kuugu darnay, maraq baa nooga dhignay. Allaha naga aqbalo, ummadda Allaha kaa qabto. Sow haddaad waxaaga ka sheekaysato oo lagu maago, anaa kuu taagnaan lahaa, qof kastaa kuu helin lahaa inta caqliga leh. Laakiin adaa xeeb aadan lahayn. Geedahaba geed aan la taaban baa jira, geedahaba geedaan la maxaa kuu geeyay wiilka xanuunsan? Naa maxaa kuu geeyay shiikha xanuunsan? Naa maxaa kuu geeyay imaamka xanuunsan? Naa maxaa kuu geeyay bini aadanka xanuunsan? Naa ma waxaa cayrsataa weydi? Kansar alla kugu rid oo caloosha kaa gala oo afka kaa gala oo indhaha kaa gala oo gacmaha kaa gala. Anigu ubadkaaga habaari maayo, laakiin intaba mid kaa gala adiga naftigaaga Allaha kuu baryay, Allaha kugu rido, because adoo kale waa ku aqaanaa, samir dheerna ma lihida. Kuwa suicidalka abaa noqotaa. Cudur yar hadduu ku dhaco, kuwa isdilaad noqotaa. Samir dheer ma lihid. Ka leexa wiilka. Wax idinkuu dirsaday lama arko. Maxaa kaaga 15 for you ah baan dhihi jirna waagii hore, anagoon English ba aqoonin. So dulmiga ha la iska qabto oo qofka dulman ha la daayo. War dulmanayaasha ha la daayo, war dadka dulman ha la daayo, war dadka dulman ha laga leexdo. War qofka dhiban asagaa kaa xanuun badan, qofka dulman asagaa kaa xanuun badan. Wuuna dulman yahay, wuuna xanuunsan yahay. Xanuunka Ilaahay baa u keenay, wuuna ku xamdiyey, wuuna ku shukriyey, wuuna ku samray. Laakiin dulmigiina kuma u xamdiyayo, kumana u shukriyayo, kamana u aamusayo, wuuna ka hadlaya. Waano MMS waa idin salaamayaa. Saaka xanaaq baan la soo kacay. Anaa aarisay kacay baan cajalad u leeyahay la iisoo diray baan daawaday. I was emotion.
Qof dulman markaan arko oo oynaya ama xanaaqsan ama runta sheegaya, waan ooyaa, because aniga Ilaahay baa dulmanaha iisoo diray. Hala daayo dadka, hala daayo dulmanaha. Waan baxayaa, waqti ma haysto, waqtigaa igu yar, asxaabay. YouTube baan dabca inaan kasoo galo, wuu igu adkaaday, laakiin saasaan Facebook oga soo galay. Facebooka dhaama. Waan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato meel kastaad joogtaan. Reer Dumarland, Ilaahay waxaan idinka baryay geed weyn oo har weyn oo aan dumin Ilaahay inuu idinka dhigo. Allahuma aamiin. Ilaahay inuu awlaadiina xafido. Gaf qofka markuu dulman yahay, qofka u hiiliya Ilaaha subxaana wa tacaala baa u hiiliya. Intii gabar i caawisay ee i garab istaagtay, ama wiil i caawiyey, ama nin i caawiyey, ama wadaad i caawiyey, wax wadaad ah oo bin i siiyey waxaa ku jira shiikha la yidhaahda magaciisa, iina hiiliyey markii hore, shiikha la yidhaahda magaciisa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Shiikhaasaa markii horena ii hiiliyey oo Cabdirasaaq Xaashi markuu i xumeeyey, Sheekh Cabdiqani Qardhaawi baa ii hiiliyey. Markaan xanuunsanaa ee aan du aaday Garoowa aadayna, yaa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi baa jira wadaad lacag iisoo diray. Keligiisaa jira wax wadaad ah oo bini i siiyey waagaan baahnaa. Maanta ma baahni, maanta ma baahni. Wax lacag i siiyey oo wadaad ah waxaa jira Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Wiilal kaloo aan wadaado ahayn oo lacag i siiyey way jiraan. Gurigiisa wiilka i siiyey oo dhulka anaa homeless ah isoo geliyey waa wiil, waa nin. Raggu ma wada xuma, dumarkuna ma wada xuma, laakiin inta xun baa inaga buuxda, inta xun baa inaga badan. Saasaan u gududay, saasaan u ololaya, waa dhididaya, waxaana la dhididaya. Waryaara dadka xanuunsan hala daayo, waryaara dadka xanuunsan hala daayo, waryaara dadka dulman hala daayo, waryaara dadka dhibaataysan hala daayo, waryaara dhibaatada yaan la isku daawanin, waryaara dadka xun dadka ha laga qabto, waryaara meel ha looga soo wada jeesto, waryaara dadka xun runta ha loo sheego, hal mar ha la wada hadlo. Dadku ha ka xishoodeen qofka xanuunsan. Qofkii dulmanaa baad ceyrsanaysaan, qofkii bukay baad ceyrsanaysaan, in hadduu yahay aad ceyrsanaysaan. Anigu markaan arkay shiikhii, anigu markaan runta arkay, wax weyn bay ii noqotay aniga Sheekh Shakiib inuu hadlo, wax weyn inuu inta dulmi ka hadlo, kulligood wada qaataan oo wada cunaan oo YouTubada gashadaan oo comment cay usoo qoraan. Aniga wax weyn bay ii tarta. Why? Because awal waxaan is dhihi jiray naag baa taa, waxaan is dhihi jiray naag weliba weyn baa taa, dhaqmaad ka baxday. Waxaan is dhihi jiray naag baa taa, waxbaan is dhihi jiray, laangaab baa taa baan is dhihi jiray. Laakiin waxaan ogaaday inuu laandheero yahay, nin Maxamuud Saleybaan inuu yahay. Waxaan arkay inuu nin yahay, waxaan arkay inuu shiikh yahay, waxaan arkay inuu imaam yahay. Haddana waxaan arkay in la dulmaayo. Markaas anigu qaboobay oo waxaan ihi kuwaani waxay ka xishoonayaan ma lahan. Kuwaan cadaabta in lagu guro mooyaane waxay ka xishoonayaan. Anigu awal waa isgodi jiray, waa isgodi jiray, laakiin Sheekh Shakiib markaan arkay, indhaha ii kala furmay, indhaha ii kala furmay. Isagoo imaam ahaa, isagoo intaasoo qof muslimiyey, isagoo wadaad ah, isagoo nin ah bay dulmeen oo maryaha kala baxeen, bay caayeen, wax walba oo wax u qaban waayeen, oo loo tegi waayey, oo carruurtiisa loo geyn waayey, oo loo hiilin waayey. Markaasaan anigu awal waxaan isdhihi jiray cajal kalaan isgelin jiray, laakiin cajalka waa iska saara. Waxaan arkay inaysan qofna u baahnayn, qof buka iyo qof dhiban iyo qof baahan, qofna Soomaalida midna ma rabto. Qofkii xoog leh oo xoola leh, weliba xoog maan keliya, qofkii xoola leh ama jiga haysta ama madaxa bay rabaan. Kuwa u qaba Soomaalida ku agtaagta inay ku rabto, wallahi inaysan ku rabinin. Waxay kugu rabaan leefleefka, intay ku leefleefayaano xoogaa a leefleef ay haystaa. Sheekh Shakiiba intii ag taagnaan jirtay, leefleefka ku ag taagnaan jirtay, aawayeen? Middo mar buu siibtay xididka la baxa. Runtaa idiin sheegayahay, material baa tihiin, material baa tihiin. Inta u tagta, inta caawisa, inta booqata, inta u hadasha, inta u gargaarta, Allah idiin gargaaro. Anigana inta ii hiilisay, inta ii garab istaagtay, inta ii hiilisay, inta ii garab istaagtay, intii dhaqaalaha i siisay, intii i caawisay, intii moral support i siisay, intii ila talisay, intii i jeclayd, intii iga ag dhoweyd ilaa meenta maalintan soo galay social media, janna fardowsa Ilaahay abaal ha idinka dhigo. Rabbiga weyne subxaana watacaala janna fardowso abaalkiina ha ka dhigo. Allahuma aamiin. Awlaadiinana awlaad barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahu aamiin. Tacliintiina tacliim barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahu aamiin. Maalkiina maal barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahu aamiin. Qalbigiina qalbi barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahu aamiin. Inta noo gargaarta Allah u gargaaro, inta noo naxday Allah u naxo, inta na jecel Allah jeclaado. Inta i garab istaagtay ee garabkayga istaagtay, gabdhaha Dumarland, gabdhaha Dumarland, Allah waxaan idiin weydiisanayaa adduun iyo aakharaba inaad liibaantaan.
Inaad liibaantaan baan Allah idiin weydiinaya. Anoo dulman oo la iga famay qaan iri, maxaa ii daba oradaan? Maxay iga rabtaan? Maxay kiin daba dhigay? Ehelkay baa inacay, dadkaygii baa inacay, asxaabtaydii baa inacday. Kulligooda saaxiiba ilaahaan jiray ma ahayn. New people, new face bay ahaayeen from day one. From todayna waa ay daba socdaan. Qabiil bayna igu raacinin, Ilaahay dartiisa igu raaceen, Ilaahay dartiisa igu hiliyeen, Ilaahay dartiisa igu garab istaageen, Ilaahay dartiisa igu jeclaadeen, Ilaahay dartiisa igu ammaaneen, Ilaahay dartiisa iila ooyeen, Ilaahay dartiisa igu garab istaageen, Ilaahay dartiisa iiga hadleen. Intaas Ilaahay waxaan idiin baryey, Ilaahay waxaan idiin baryey, waxaynaan filanaynin Ilahay inuu xaggiisa idinka siiyo, inuu jazaaidkiina jazaaid jazaaid inuu ka dhigo, inuu Ilaahay jazadiina khayr ka dhigo oo janno ka dhigo baan Allah idiin weydiinay. Idinka keligiina maaha, awlaadiina, tafiirteeda, meeshaad kasoo askunteen, waalidiintiina, Ilahay inuu ajarka aad shaqaysateen inuu wada gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Idinkana qof walbow ajar shaqayso, ajar shaqayso, oo qof walbow yaa waa kii madax iyo calool naarti jahanaba Allaha ku geeyo, cadaabti Allaha kugu rido, jaxiime Allaha kugu rido, jahanabo Allaha kugu rido. Ilaahay waxaan ka baryay jahanabo inuu Ilaahay kugu rido, oo jaxiimo Ilaahay kugu rido, oo naarta Ilaahay kugu fogeeyo, oo cadaabta Ilaahay kugu rido, oo cagahagaad weyday inuu Ilaahay naarta jahanabo kugu jecjeceeyaan Allaha kuu baryay. Inta ku raacday iyo inta kula safatay ee dulmiga kugu raacday, sida Naciimo Ducaale iyo intii lamid ah oo ayadoo dulmanoo gurigooda dhexdiisii afkeeda naga tiri, "Waa la isoo dulmayoo gurigayga laygu dhex fuulay," ayadu noola timid oo noo sheegtay oo public meel a nooga sheegtay. Intii inta maqlaysay markhaatigaas ka aamustayna, Ilaahay jazaa'idkiina jahanabaha ka dhigo. Soo qofku wuxuu sheego runtaa laga sheega, waa laga hadlaa. Soo waxa weeyaan dhibaatadaa isku fiirsateen. Maanta sheekadu waxay maraysaa in aniguna aan ka koray, Sheekh Shakiimna ama wuu u dhiman ama wuu ka kicin, laakiin wuu idin bartay, wuu idin bartay. Maxaa kuu soo haray? Ninka Daacish la dhaho ama Sheekh Xuseen la dhaho, Ilaahay waxaan kaaga baryay, allahuma aamiin ii dhaha, Ilaahay waxaan kaaga baryay cudur ummadda kaa dhex saara oo ummadda kaa dhex bixiya oo ummadda lagaaga garto Ilaahay inuu kugu rido, baras iyo juudaan iyo kansar iyo xanuun xunood urtid Ilahay inuu kugu rido. Rabbiga weynoo watacaala, Ilaahayga weynoo waaxidka baan kuu weydiiyey. Dulmi haddaad igu soo gashay, gabadhuu igu maagay waa gabadhii tiri ninkayga baa nin kaloo fuushan baan arka. Maanaa gurigeeda ugu tegay? Maanaa iri soo gal? Maanaa iri hadal? Maxaa gabadha laga rabaa? Ha hadashe eh, maa la waraysto? Intaasaan iri. Wuxuu igala qaaday, "Maxay caanaha isugu shubtay?" buu yidhi. Caanaha ma asagaa iisoo gaday? Wuxuu yidhi, "Maxay abtigeed u tiri waxba igu sameeyey?" Maxa ma abtigay buu ogaa asagu? Mase abtigay buu yaqaanay? Mise in wax la igu sameeyey ma qeyb ka ogyahay asagu? Intuu dulmi igu sameeyey, cajaladayda caanaha asagaa dejiyey. Shiikhaan la yidhahdo Shiikh Kishki oo aan asagoo la dulmaya cajalado la iiga soo diray oo aan karbaasho iri, "Muxuu ka rabaa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Ma rasuulkeena cayle?" Aan iri anoon aqoon u lahayn shiikhaas. Yaa markii cajaladihii oo dhan la iisoo diray oo aan arkay inuu cajaladahan la googooyey, ninka googooyeyna asaga uu ahaa, baa waxaa dhacday yaa in aan ka hadlay oo aan apologize aan shiikhii siiyey. Cajalkayga apologize-ka ahaa shiikhaana, ninkan shiikha sheeganaya, Sheikh Daacish, baa dejiyey. Long time buu ila socday, long time buu baallaha iga rifaayey. Ilaahay baan kaaga dacwooday. Afkaygu intuu nool yahayna YouTube baad sheegaysaayo, weligay hadday meel laga hadlo dhan la iga xiro, laayo bilaahi, ilaa aan idaacooyinka waaweyn, TV-ya waaweyn haddaan noolahay inaan furto mooyaane, yaa oo intaan ku suudgareeyo aan meel xun kaa tuura mooyaane, inaana kaa haraynin. Waa ninka Daacish la dhaho ee Daacish la baxay. Daaci buu, daaci maaha, waa Daacish khalkhalka wadanka ku haya ee piracy-ga ah ee YouTubeyada xira ee dadka sida xun u googooya ee Facebookyada gala. Ninkaasi xataa WhatsAppkaygii hore xataa qoraal buu iisoo qori jiray, uu iigu soo qori jiray. Markaan dambe oo magacii iyo wixii raacay waa him. So waxaan idiin sheegaya, halkaas iga ataagi jiray. Ilaahay waxaan ka baryay cudur dadka lagaaga aqoodo oo la dhaho, "Alla waa kii." Waxaan maqli jiray kuwaas cadcad, ma ujeedaa? Waa kuwii abtigood habaaraan maqli jiray. Cudur kuwii abtigood habaaray la oran jiray iyo mid lamid a juudaankii iyo baraskii iyo kansarkii iyo aidiskii iyo intaba Ilahay inuu kugu rida Ilahay kuu weydiiyey. Waa ninka i ceebeeyey, waa ninka i qaawiyey, waa ninka ii xiiray, intaba asagaa igu sameeyey. Waa ninkaa dartii diinta uga baxay oo ciilkiisii baan diinta nin baa iskale. Diinta ciil waa looga tagaa. Intaan isdili lahaa ama wax dili lahaa, diinta inaan ka baxaa la ii qaatay. Sow anaa door biday. Sow maanta toobadaa ii furan, weli waa noolaha. Qofku markuu nool yahayna toobadiisu waa furan taha.
Laakiin haddaan maalintii ama dad meel jooga aan layn lahaa ama aan naftayda haligi lahaa, naftayda dili lahaa, maxaa ii yaalay? Because qofka markuu ciishoodo wax walba wuu sameeyaa, wax walba wuu sameeyaa. Sow shaydaan baa kugu tacalluqa? Sow naftaan shaydaan baa ku tacalluqa? Sow Ilaahaygii aan bini aadanna igu kaba kalifin oo maanta jeel igelinin, anigana naftayda igu mataqaanaa igu kalifin inaan dilo oo aan maantayto aanan qabri ugu jirinin. Diinta Islaamka oo aan ka baxay waan kusoo laabtay. Diintana idinkuma lihidin, Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Noobadina magan ogama ihi diinta Ilaahay, Ilaahay baa iska leh. Soo runtaa idiin sheegayahay, waa la isku dulmaa baraha bulshada. Pirates baa jooga, burcad badeed baad maqli jirteen, pirates YouTube iyo pirates Facebook baa jira. Waa la isku dulmaa baraha bulshada, waa la isku dulmaa. Laakiin God bless America, God bless America, waa laga baxayaa. Sheekh Shakiibna insha Allah laba meeloodba waa loo caafimaadaa. Adduunka waa lagu caafimaadaa, aakhare qofka markuu aadana wuu caafimaadaa. Soo cudurku maalintaasu ka siibanaya uu dhinto. Hadduu adduunyada ku caafimaadana waa adduunya inuu ka sheekeeyo. Kuwa asaga ka liitay baa inta kacay buu caafimaad. Awalba Ilaahay baa boolasheenaan isku xirxiray oo dhibic biyaha iyo dhibic biyaha isu keenay oo qof naga dhigay oo hilib naga dhigay oo dhiig naga dhigay oo dad naga dhigay oo indha noo jeexay. Ilaahaygi shalabay ina makaaniga inoo ahayo ina sameeyey, maanta xubnihiisa wuu soo celin karaa. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shakiib siduu shalay noo sameeyena wuu u samayn karaa. Caafimaadku shalayna siiyana, shalay uu siiyena wuu siin karaa. Runtaa idiin sheegayaay, dadka mashquulkaa laga daayay. Waano MMS saakasaar baan ahay, safarna waa ahay, masaafur baan ahay. Rabbigay waxaan ka baryay inta dulmanayaasha dhibta Ilaahay inuu dhibo oo wax ku sallado. Ilaahay wax idinku sallad. Haddaan idin barinay, haddaan idiin oynay, dad naxamaa hal qof oo cay soo qoraaya ma lahan. Waa kala reebtii, waa la kala hara. Haddana cuduraaba ordaaya waddanka, waad maqlaysaan. Adduunkiiba daqiiqad naf naf kaa seenaayo. Kuwaas Alla idinku rid. Kaas deg degaa ma ujeedaa Chiniiska ka yimid? Alla idinku rid. Intana dulmaysa, maxaa afkayga idin daba dhigay? Afkiini aawe? Afku idin go-i, afkiini aawe? Maxaa afkayga idin daba dhigay? Makiina ku hadashaan? Aawa lifekiini? Maxaa lifekayga idin daba dhigay? Ma lifekiina ka hadashaan? Maxaa caqligayga idin daba dhigay? Aawa caqligiini? Maxaa indhahayga idin daba dhigay? Aawa indhihiini? Maxaa Facebookayada, YouTube idin daba dhigay? Aawa kuwiini? Maxaa meel walba noo gashateen? Meel walba waa na gashateen. Meel xun Alla idin geli, naarta Alla idin geli, oo Alla idinku fogee, oo Alla idinku ciqaab, oo Alla idinku cadaab, oo kuwa laga soo saaro Alla idinkama dhigo, kuwa loo daayiyo abadan ku jira Allah idinka dhigo. Waano MMS wardaa nooga leexda wiilka maskiinka oo shiikha nooga leexda oo shiikha u duceeya oo inta technicianka taqaanooy u hiiliya shiikha. Intaasoo qof oo IT ah baa jirta, oo IT ah, oo indho yar leh, oo Bakistaani leh, oo Hindi leh baa jirta. Siiya lacag, dhulka dhiga. Ayagaa ruleka regulationka haddaada xataa aqoonin, group group intaad samaysataan bahlaa ka shiikha ku mashquulaya. Ha laga celiyo dadka shiikha, ha laga celiyo Sheekh Shakiib dadka. Sheekh Shakiib oma baahna taraamo, oma baahna bis buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay nasiinu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu nasto, inuu farxo oo dadkiisa asagoo hadday tiisii dhammaato, asagoo dadkiisa jecel inuu dhinto. Hadduu nolol u laaban tahayna, asagoo idin jecel oo dadka looga hiiliyo, u hiiliya. Saa Dumarland ugu ducaynayo buu idinku ducayn doonaayo, anaguna idinku ducaynaynayo. Ha loo hiiliyo Sheekh Shakiib. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.